Laakiin maanta waxaan dhagax dhigayaa qayb cusub oo lagu darayo dhakhtarka si uu uga adeego shacbiga gobolka oo dhan. Aad moodaa cidhiidhi inuu ku jiro iminka xabsigu isagoon la bilaabinba, oo inaan la cidhiidhiyin, dhulka hareeraha ka xigana looga shaqeeyo sidii loogu fidin lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo taliyihii ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirkii cadaaladda ayuu ka soo shaqeeyey mashruucan dhammaystirka xabsiga dhexe ee gobolka Daadmadheedh oo inaga dambeeyo iminka dayrkiisii, laakiin aanay waxba ka dhisnayn. Waxaan magaalada maayarka iyo badhasaabka iyo shacbiga deegaanka waxaan ka codsanayaa in dhulka hareeraha ka xiga xabsiga aad moodaa cidhiidhi inuu ku jiro iminka xabsigu isagoon la bilaabinba. Marka waa inuu helo dhul uu ku fidi karo oo uu ku kori karo, oo qaybaha uu ka sheekaynayo wasiirku ee waxbarashada ah, ee dhallinyarada leh, ee dumarka leh, ee tababarada leh, wuxuu u baahan yahay meeluu intaasoo dhanba ku qabto, markaasi uu dugsi u noqdo dadkana wax tara, oo inaan la cidhiidhiyin, dhulka hareeraha ka xigana looga shaqeeyo sidii loogu fidin lahaa. Waxaan dhigayaa maanta dhagaxa, insha Allahu dhaqsana wuu bilaabmayaa, dhaqsana wuu dhammaanayaa. Dhakhtarka baahiyihiisana de way ka warrameen, taariikhdiisana way ka warrameen, serviska uu qaban karo iyo waxa ka maqanna way ka warrameen. Marka insha Allahu kolba intii dee lasoo kordhin karo waa lasoo kordhinayaa, laakiin maanta waxaan dhagax dhigayaa qayb cusub oo lagu darayo dhakhtarka si uu uga adeego shacbiga gobolka oo dhan insha Allahu. Waxaa farayaa maayarka iyo badhasaabkaba in dhul weyn oo u qalma in dhakhtar u noqdo gobolka la raadiyo lana diyaariyo haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.